الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. فصل. تشديدات التشهد 21. Fasalkan wuxuu kala dhigayaa ama uu kala saarayaa tashdiidaatu atashahudi, ataxiyaadka shidadka uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Ataxiyaadka shidadka uu leeyahay 21, 21 shadad ayaa ku jirta. Khamsun, shan, ziyaadatun weeyaanu fii akmalihi, fii akmalihi, ataxiyaadka markuu kaamil yahay u dhammaystiran yahay. Wa 16, 16na, fii aqalihi, waa meesha ugu yar ataxiyaadka kaa ansaxaya markaad tukanaysid shadadka ku jira. Meesha ugu yar 16 weeyaan, meesha ugu kaamilsanna 21 weeyaan. Attaxiyaatu shadka xaguu kaga jiraa? Cala altaa'i walyaai, labadaba way shidan yihiin, ta'da korkeeda iyo ya-da. Almubaarakaatu iyadu ma shidna, iska daa. Alsalawaatu cala alsaadi, saadka korkiisa ayaa shidan. Altayibaatu cala altaa'i walyaai, labada ayaa shidan, ta'da iyo ya-da. Lilaahi calaa laami aljalaalati, lafdu ljalaalada laamteedii ayaa shidan. Assalaamu cala asiini, siinta korkeeda ayaa shidan. Calayka ayuha annabiyu cala alyaai, ya-da ugu horeysa ayuha ayaa shidan. Wannuuni, nuunta ku xigto annabiyu ka bilaabanayso, walyaai, ya-da u dambaysa. Waraxmat ullaahi calaa laami aljalaala, lafdu ljalaalada laamteeda ayaa shidan. Wa barakaatuhu iska daa. Assalaamu cala siini baa shidan, siinta korkeedii. Calayna wacalaa cibaadi illaahi, wacalaa cibaadi illaahi calaa laami aljalaala, calaa laami aljalaala unbaa shidan lafduljalaalada. Alsaalixiina cala asaadi, saadka korkiisa ayaa shidan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha calaa laami alifin ayaa shidano, allaa laamta ka bilaabanaysa. Ila allahu, ila allahu calaa laami alifin walaami aljalaalati ayaa labaduba shidan yihiin, ila allahu. Wa ashhadu anna cala annuuni ayaa shidan. Muxamadan rasuulu llahi calaa miimi Muxammadin wa cala alraa'i, labadaba way shidan yihiin. Iyo wa calaa laami aljalaala, lafdu ljalaalada. Waxaanu soo sheegnay ataxiyaadka meesha ugu badan uguna dhammaystiran shadadka ku jira inay yihiin 21. Meesha ataxiyaadka ugu yaroo qofkana ka ansaxayo shadadka ku jira inay yihiin 16. Marka labadaba wuu kuu caddeeyey. Hadda kan waxa weeyaan oo markuu dhammaystiran yahay 25-ka uu yahay, markay tahay 16-kana waxa weeyaan qofka oo markuu yidhaahdo uu rabo inuu aqriyo attaxiyaatu lilaahi salaamun calayka, waxaa meesha ka baxaysa alsalawaatu iyo altayibaatu iyo assalaamudii marka hore ahayd salaamun baa loo aqrin. Attaxiyaatu lilaahi salaamun calayka Ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaamun calayna, salaamun calayna. Meeqashada meesha ka baxda hadda? Alsalawaatu mid ku jirta, altayibaatu oo laba ku jirta, meeqaad haysaa? Saddex iyo saddex halkaas ah, iyo salaamun calayka afar, soo maahne? Iyo salaamun calayna shan baa kaa go'day. Marka waxaa kuu baaqi noqonaysa 16. Haddaa ka tagto wax mashaakila ma lahan, dhibaatana ma lahan, salaadda way ka ansaxaysaa. Haddii aa ku dartid shanta alla timaadidna mushkila ma lahano, sidoo kale salaada way waxa weeyaan way ka ansaxaysaa. Waa la gartay, soo ma? Waan ku celin. Tashdiidaatu tashahudi, shadadka ku jira ataxiyaadka, 21, 21 shad weeyaan. Khamsun, shan waxa weeyaan fii ziyaadatin, ziyaado weeyaanu akmalihi, ataxiyaadka markuu u dhammaystiran yahay. Wa 16 fii aqalihi, 16na waxa weeye waa meesha ugu yar. Haddii shantaa laga reebo, meesha qofka ataxiyaadka uu ka ansaxi lahaa 16 shad weeyaan. Marka haddii shanta lagu darana 21 bay noqonaysaa. Marka meesha ugu yar waxaanu dhahnay waa 16. Hadda marka shadadkii baan doonaynaa inaan ogaano meelaha ay ku kala jiraan. Attaxiyaatu awalan, attaxiyaatu laba shad baa ku jirta, cala attaa'i, ta'da korkeeda, walyaai, ya-da ah. Almubaarakaatu iyadu ka bood. Alsalawaatu cala asaadi, saadka korkiisa unbaa shadan. Altayibaatu cala altaa'i walyaai, ta'da iyo ya-da korkooda ayaa shidan. Lilaahi calaa laami aljalaalati, lafdu ljalaalada laamteedii ayaa shidan. Assalaamu cala asiini, siinta korkeedii ayaa shidan. Calayka ayuha annabiyu, cala alyaai, ya-da hore ayuha ka bilaabanayso ayaa shidan. Wannuuni, nuunta xigta ayaa shidan oo ku xigta. Walyaai, ya-da u dambaysa waxa weeyaan annabiyu ayaa shidan iyadana. Waraxmat ullaahi calaa laami aljalaalati, lafdu ljalaalada laamteedii ayaa shidan. Wa barakaatuhu. Assalaamu cala asiini, siinta korkeeda ayaa shidan. Calayna wacalaa cibaadi illaahi, calayna wacalaa cibaadi illaahi, calaa laami aljalaalati unbaa shidan iyadana, lafduljalaalada ayaa shidan. Alsaalixiina cala asaadi, saadka korkiisa ayaa shidan. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu, iyaduna waxaa shidan calaa laami alifin, allah laamtaad ayaa shidan, allah. Ila allahu calaa laami alifin oo ilaa ahayd, iyo walaami aljalaalati allahu ahayd, labada ayaa shidan. Wa ashhadu anna cala annuuni, nuunta korkeeda ayaa shidan. Muxamadan rasuulu llahi calaa miimi Muxammadin, Muxamed miimteeda ayaa shidan. Wa cala alraa'i, ra'da korkeeda ayaa shidan. Wa calaa laami aljalaalati iyo lafdu ljalaalada, Muxamadun rasuulu llah. Faslun. Tashdiidaatu aqali asalaati cala annabiyi arbacun. Fasalkan isagana wuxuu caddaynaya ama uu kala saaraya shadadka ku jira salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ugu yar afar weeyaan. Nabiga lagu saliya salaada markii lagu jira shadadka oo ku jira meesha ugu yar afar weeyaan. Allaahumma cala allaami waalmiimi ayaa shidan, labada laamta iyo miimta ayaa shidan. Salli Cala allaami ayaa shidan iyadana. Calaa Muxammadin, cala almiimi, miimta korkeeda ayaa shidan. Waxaan dhahnay meesha ugu yar nabiga lagu saliyo salaadda markuu qofka ku jiro ama markuu salaadda banaankeedaba uu joogo, shadadka ku jira meesha ugu yar waxa weeyaan afar shad baa ku jirtaa. Allaahumma, allaahumma, cala allaami, laamta korkeedii, walmiimi, iyo miimta ayaa shidan. Salli cala allaami, laamta korkeeda ayaa shidan. Calaa Muxammadin, cala almiimi, miimta Muxammadin ayaa shidan. Afartaa shad weeyaan. Faslun. Aqalu salaami, salaamta meesha ugu yar assalaamu calaykum weeyaan. Oo qofka markuu salaada ka baxayo meesha ugu yar qofka ku gaabsan karo oo waajibkana kaga dhacayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi hadduu ku darana waxa weeyaan dhibaato ma lahan. Laakiin meesha waajibka uu kaga dhacayo assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo kifaayo weeyaan, way ku filan tahay. Tashdiidu salaami, salaamta shidkeedii saaran cala siini, siinka korkiisa weeyaan. Iyadu hal shid kaliya weeyaan, waxayna saaran tahay siinka korkeedii saaran tahay. Aqalu salaami, aqalu salaami, salaamta meesha ugu yar oo qofka markuu salaada kaga baxayo waajibkana kaga dhacayo waxa weeyaan assalaamu calaykum. Waraxmatullaahi inuu ku daro sunno weeyaan, laakiin waajibka waxa weeyaan oo marka isaga lagu waajibiyey haddana ka kaafinayo ku filan assalaamu calaykum inuu yidhahdo unbaa ku filan. Nacam. Tashdiidu salaami, shidka salaamta saaranna waxa weeyaan cala siini, siinka korkeedii, iyadu shadadkeeda ma badna. Marka shadadkan laga soo hadlay haddii ruuxa mid ka mida uu ka tago salaadiisu siday noqonaysaa weeyaan? Lianna meesha waxaa la rabaa salaadda inay sax noqoto. Waa waxyaabaha qofka salaadiisa ku ansixi lahaa, oona laga rabo qof walbo ogaal ahaan inuu og yahay iyo dhabaqiisa markuu ku dhawaaqayo shadadka inuu muujinayo. Meel kastoo aanu soo marnay shad saaran laba xaraf ayaa ku sugan. Idqaam baa la yidhaahdaa. Idqaamkuna wuu kala baxaa. Idqaamka hadda meesha aan ku soo marnay idqaam waxaa ku jira naaqis ah iyo idqaam waxaa ku jira kaamil ah. Kuwana waa naaqis, kuwana waa kaamil. Mathalan alsalawaatu oo kale, altayibaatu, assalaamu, kuwa waxa weeyaan oo idqaam kaamila ma aha. Laakiin Muxamadun rasuulullaahi idqaam kaamila weeyaan. Qofka marka inuu kala garanayo meesha shadka ku jira iyo meesha kale waa inuu kala og yahay, aysan noqonin qof iska tukanayo in ataxiyaad la aqriyo wuu bartay wuuna maqlay sida loo aqriyo, laakiin axkaamta ku dareerta ama dhexdeeda ku jirta isagii ma garanayo. Meesha shadka saaran iyo meesha kale aqoon uma laha. Xaqiiqatan wayna dhacdaa haddii qofka la waraysto la yidhaahdo ataxiyaadka aqri, markuu aqrinaayo in laga helo khaladaadka shadadka uu ka tagayo, leanna waxay noqonaysaa isagoo hal xaraf ka tega, xaraf uu dhimo hadduu mid ka mida uu ka tago. Ataxiyaadka hadda annaga meesha noo qoran isaga laftirkiisa markii la aqrinaayo sida loo badan yahay si saxa looma aqriyo. Tusaale, qofka aqri markaad tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo u aqriyo sida hadda ay u qoran tahay ama sida anigaba aan u kala dhigdhigay, inuu sida isagana salaada markuu ku sugan yahay u kala dhigdhigo, inuu yidhaahdo altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi Assalaamu calayka lama rabo sidaa marka, lianna maxaa yeelay meesha hamazaadka ku sugan wax hamsatulqatciya maahane, inta ku sugan hamsatulwasli weeyaan. Xuruuftay isku xiraan, xuruuftay isku xiraan. Markaa wax jeedinaysid, aad sheegaysid, dhibaato ma lahan oo hadalka aad kala rabta inaad caddayso ama aad kala dhigdhigto wax mashaakila ma lahan. Laakiin markaad aqrinaysid, hadalku hadal isku xiran weeyaano, inaad kala goysid lama rabo. See loo aqrin marka ataxiyaadka hadduu noocan uu yahay? Qofku waxaa laga rabaa inuu aqriyo, uu yidhaahdo: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka. Inuu sidaa isku qabto, inuu sidaa isku qabto ayaa laga rabaa qofka, inuu sidaan carabkiisa u baro. Haddii ay ku culus tahay, mid kaloo ka fudud ayaa jirtaa inuu yidhaahdo tii hore aan aqrinay oo kale: altaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waaltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaa inuu aqriyana uu heli karaa. Waa ima hadduu kan isticmaalayo wax la kala jarjarayaaba iska yar meesha. Dadkana badi u dhabagal aqri dheh, sidaasay kugu aqrinaya: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Warkan wuu isku xirnaa. Misla fahmna meesha hamazaadka meesha taagan waxaa la yidhahdaa hamsatulwasli. Waxaa la yidhahdaa hamsada wax xariirisa, waxbay xariirisaa, sida adigoo dun isku tidcay oo kale ama isku xerxeray oo kale, sidaasoo kale ka dhigantayoo waxbay xariirisaa. Marka haddii aad kala googoysid adigoon kala macnaynaynin ama aadan tafsiiraynin, waxa weeyaan qaabka maaha qaabka loogu talagalay in loo aqriyo. Qaabka loo aqrinayo waa la isku xirayaa qofkana. Sida annaga dhan waxaana loo soo baray, sida darsigaan ku soo qaadanay, attaxiyaatu waa sidoo sheekh u aqriyey unbaa salaadana ku geli jirnay. Hadda lisaan ku aqriyey waa kala gogoyey, sooma? Ardaygana sidaasuu u qaadan jiray, sidaasuu ku tukanay: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu. Laakiin sida saxa ah waxa weeyaan inuu isku xiro qofka. Waa isla garan malayna. Nacam. Aqalu salaami, salaamta meesha ugu yaro qofka salaada markuu rabo inuu ka baxo oo ugu gaaban waxa weeyaan, waajibaadkana kaga dhacaya, assalaamu calaykum inuu yidhaahdo. Tashdiidaat salaami, tashdiid salaami dhe, tashdiid salaami, salaamta shadka ku jira waxa weeyaan waa mid kaliya, cala siini, siinka korkiisa ayuuna saaran yahay, siinka korkiisi ayuu saaran yahay. Marka salaamta xitaa markii qof la salaamayo, iyada laftirkeedii waad u isticmaali kartaa, salaamun calaykum waad dhihi kartaa qofka. Salaada kale kuma koobne, hataa markaa qof salaami rabtod, assalaamu calaykumna way kuu bannaan tahay, salaamun calaykumna way kuu bannaan tahay. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Farqiga u dhexeeya mid waxa weeyaan al bay wadataa, al bay wadataa, hamze iyo laam, alif maahan ya. Dad baa waxay ku qaldan, waxay dhihi karaan alif iyo laam. Alif lama yidhahdo. Alif sidiisaba wuxuu degaa xuruufta hijaada, wuxuu ka qaataa qaybta dambe. Waxa hore imaanaya o dhan waxa weeyaan hamazaad baa la yidhaahdaa. Iyagaa magacyo kala duwan bay leeyihiin. Ama alifka shaqo kuma lahan hore. Haddii maalan qofka xuruuf alhijaa uu ku soo bilaabay alif, baa, taa, taa isbarasho unbeed qofkaa lagu baraayo maahane, alifka qaybta dambe haddana lagugu sheegaya laam alif. Markii lagu yidhaahdo laam alif, markii aad wax diidaysa carabi maxaa leedahay? Laa. Alifka halkaasuu digay gadaal, xuruufta marka gadaal uu ka qaataa. Nin baa isu qabsana, wuxuu yidhi alifka dhexdana wuu galayaa buu yidhi. Sarfigoo noo aqrinayo wuxuu yidhi alifka dhexdana wuu galayaa. Isla sarfigii aan fiiriyey meel kale xoogaa isaga marka waa nin aqoon badan waa, laakiin meel kale uu iisho u leexdo, alifka sidiisaba ma aqbalo, dhex maba geli karaba, alif gadaal unbuu iska degaya. Hadda meeshaan soo aqrin oo dhan meelaha alifaadka ku jiraan oo dhan gadaal bay taagan yihiin.
Gadaal bay taagan yihiin oo meel hore ay kaga jirta ma laha alifka, waxna kuma darsoomi kara gadaashiisa. Markaad tidhahda maalan attaxiyaatu, yaada alif baa ku taagan, dhexda may ka gashay? Waa may, aakhirkay degtay. Alsalawaatu ka gudub, maxaa la yidhahdaa, xataa alsalawaatu ku dara, alifku wuxuu taagan yahay aakhirkuu taagan yahay. Assalaamu markaad tidhahda aakhirkuu taagan yahay alifka. Ayuha markaad tidhaahdid alifka aakhirkuu taagan yahay, ha'da buu ka dambeeyaa, alif xagguu tagaa. Waxa hore ka bilowda hamza la yidhaahdaa, iyaga waxay kala leeyihin magacyo kala duwan. Marka sidaa awgeedii markaad ruux salaamaysid, alifta ilaa maxaa la yidhahdaa hamzada ilaamkana waad ka jari kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa miimta markaa inaad saartid dammatayn, salaamun calaykum. Haddaad tirahdo salaamu calaykum, salaadana kaaga ansixi mayso, qofkaa salaantana kaaga ansixi mayso. Ma la fahma? Walidaalika malaa'igtana sidaasay dhahayaan markii ahlu jannaadka jannada ay galaan: salaamun calaykum bima sabartum, salaamun calaykum bima sabartum. Marka waxaa lagu baraarugsanaan insha Allah. Casharkeena meeshaan ku gaabinaynaa, maadaama aan ugu talagalin inaan caawa darsi aqriyo, halka ayaan ku joojinayna. Wiiga dambe soo socda hadduu Allah idmo insha Allah, sida caadi ayaan u aqrinayna habeenkaas labada habeen loogu talagalay hadduu Allah idmo. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.